Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Hadda waxaan ka hadlaynaa macnaha jaahiliyada, macna aljaahiliya ama macnaha lafdigan ama mustalaxa kan, erey bixintan macnaha uu leeyahay ayaan ka hadlaynaa. Macnaha uu leeyahay waxa weeye, markii la yidhaaha la tarjumo oo af Soomaaliya lagu tarjumo, waxaa laga yaabaa tarjumadaas inaysan noqonin mid daqiiqa oo macnihii keenta inaysan noqon baa dhici karta. Wuxuuna noqonayaa waxa weeye, horta waa xaalad dadku ay dhici karto inay ku noolaadaan ama hore ugu noolaayeen, ugu noolaadeen, hadda ay ku noolaan karaan, berri ay ku noolaan karaan. Waa xaala dadku ay ku noolaadaan oo yani waxa weeye yani xaalad ay ku noolaadaan wey, nolol weeye. Mustalaxaas waxa weeye ama erey bixintaas markii la soomaaliyeeyo ogaal xumo ayaa ugu dhow, laakiin macnihii ma dabooleyso, way ka sii xeel dheer tahay. Af Soomaaligeena ayaa iska macnaha luqa oo aan qaniya ahayn, hodan ah. Luqa alcarabiyana waa luqo hodana, isbedel bedelo badan leh, ishtiqaaqaad fara badan leh. Marka waxaa laga yaabaa inaan laga helin luqadeena mid ku sar go-an laga helin, laakiin calaa ayi xaalin waxaa weeye waa ogaal xumo, waa aqoon xumo galaysa meelo badan galaysa, xaggii fikirka galaysa iyo ictiqaadka galaysa, xagga nolosha oo dhan iyo qeybaheeda o dhan galaysa, akhlaaqda galaysa oo qofka uusan garanaynin akhlaaqda fiican iyo akhlaaqda xun uusan kala garanhaynin, umuuraha tafkiirka iyo fekerka iyo ictiqaadaadka midka saxa iyo midka aan saxa ahayn, aragtida laga qaadanayo waxaa jira yani wujuudkan koonka ama alla laga qaadanayo ama mustaqbalka laga qaadanayo nolosha ama mafhuumka nolosha laga qaadanayo, yani waxa weeye aan sax ahayn oo aqoon xumo gasho meelahaas oo gasho oo dhan ayay noqonaysaa. Marka Qur-aanka ayaa ugu horeeyay wax lafdigan saasa isticmaala aljaahiliya. Ka hor carab ma isticmaali jirin, alfaad kale oo ka mid ah ka aga dhow bay isticmaali jireen. Jahila iyo wuu jaahil noqday, wuu aqoon xumaaday. Yajhalu waa aqoon xun yahay oo waxaas maaragta waxaa weeye aqoon umale, fiican umale, saas bay maaragta waxaa weeye. Iyo jaahiliina alfaadaas bay isticmaali jireen. Macaanida ay isticmaali jireenna waxay ahayd jahli oo ah macnihiisu uu yahay cadam alcilmi, cilmi la'aan. Jahli, jahila bimacnaa cilmi male, wuu cilmi xun yahay, wa jaahil, macnahaas way isticmaali jireen. Waxay kaloo isticmaali jireen xilmi male, oo qofku hadduusan dulqaad lahayn, uusan dadka mudan in loo dulqaato, waxyaalaha ay mudan tahay inaan jawaab laga celin, uu dulqaad u yeelan waayo, uu jawaab ka celiyo, oo tasarufaad ka celiyo, oo uu tillaabooyin ka celiyo, qofkaas maaragta waxaa weeye waxay dhihi jireen carabtii waa jaahil oo yacni cilmi male, saasay u isticmaali jireen. Waxay ka mid ahayd ashcaartooda, waxay ka mid ahayd nasrigooda, macnaha hadalkooda iyo caadiga ah ayay ka mid ahayd. Marka macaanidaasay u isticmaali jireen. Qur-aanka ayaa ugu horeeyey waxa isticmaala lafdigan aljaahiliya, macaani ayuuna u isticmaalay aan arki doono haddii Alla idmo. Laakiin Macnaheeda guud waxa weeye waa un xaalad oo dadku ku noolaadaan oo ka tarjumaysa jahliga haya iyo baadida ay ku sugan yihiin ka tarjumaysa ayaa macnaheeda guud saasuu yahay. Culummadii waxay ku tacriifiyeen jaahiliya xaala nafsiya oo tarfud tajhalu can xaqiiqati aluluhiya, xaqiiqada ilaahnimada iyo xaqiiqat maaragtay waxa weeye ee jaahilka ah, macrifo aan u lahayn, aqoon fiican aan u lahayn ayay maaragtay waxa weeye xaala nafsiya oo dadku ay ku nool yihiin oo yani waxa weeye Alle subxaanahu watacaala tacaamulka ay tahay in lagula tacaamulo iyo sida ay tahay adabta, aadaabta ama akhlaaqda Alle subxaanahu watacaala lagula tacaamulo aan aqoonin oo jahli kaga sugan yihiin ayay ahayd. Xaala nafsiya oo rafdinaysa inay ku hanuunto hadiga Ilaahay qaadato, Alla inay u hoggaansanto, Alla subxaanahu watacaala inay rumayso, tusaalooyinkiisa inay qaadato, tawjiihaadkiisa inay qaadato, awaamirtiisa inay qaadato oo ay ka dambayso wixii Alla ka mudnaa jahli kaga sugan oo aan maaragtay waxa weeye aadaabtiina aan lagu haynin, mucaamaladii iyo akhlaaqdii la rabay Alla subxaanahu watacaala in lagula tacaamulo aan kula tacaamulaynin ayaa jaahiliya la yidhaaha. Jaahiliya waxay ku tacriifiyeen yani waxa weeye calaa ayi xaalin xaalad oo dadkii aysan aqoon masaalixdooda, danahooda, ayaga aysan is aqoonin, waxay yihiin aysan is aqoonin, meeshay ka yimaadeen aan aqoonin, meeshay u socdaan aan aqoonin, waxa hadda laga rabo aan aqoonin, si ay iyagu u xiriiraan aan aqoonin oo sidii saxda ahayd aan ahayn ayaa macnaha guud oo culimmadu ay ka bixiyeen ay tahay. Ayagoo Qur'aanka xigsanaya, Qur'aanka ka shidaal qaadanahaya ayay macnahaas guud ka bixiyeen. Tafaasiil ahaan haddaan u galno, waxaa weeye Qur'aanka ayaa ugu horeeyey waxa isticmaala lafdigan aljaahiliya. Meelo badan buu uga soo arooray Qur'aanka uga soo arooray, wuxuuna u isticmaalay macaani kala duwan, hadhowna isku meel isugu imaaneysa. Waxaa ka mida meelaha Qur'aanka ku isticmaalay oo Allah subxaanahu watacaala uu ku yiri fii kitaabihi alkariim, waxaa ka mid ah Allah subxaanahu watacaala hadalkiisi uu ku yiri waxa weeye reer Bani Israa'iil asoo ka hadlahaya, Nabi Muuse ayaa Alla subxaanahu watacaala u soo saaray. Waxay ku noolaayeen reer Bani Israa'iil kali taliyihii Fircawn xukunkiisii oo ayay ku noolaayeen. Waana la yaqaanaa Fircawn sida uu la tacaamuli jiray, wuu addoonsan jiray. Waxay ahaayeen dad oo dabaqada ugu hooseysa mujtamacii markaas Masar ku noolaa ayuu ahaa, mujtamac yacni ama dabaqa dhulka shafka ku haysa bay ahaayeen. Aaday u cabiidsadaan ama ay u addoonsadaan ayay ahaayeen. Wax xuquuqay lahaayeen iyo wax karaamahay lahaayeen midna ma jirin. Nabi Muuse Alla usoo saaray subxaanahu watacaala si uu maaragtay waxaa weeye Fircawn iyo aalkiisana iyo intii isaga la socotay, faraacinadii iyo ahalkiisii, oo uga saaro duqyaanka, fasaadka uga saaro, iyagana uu hanuuniyo. Qoladana uu maaragtay waxaa weeye istibcaadka iyo cadaadiska lagu hayo iyo gumaysiga lagu hayo iyagana uu ka saaro. Saas maaragtay ayaa Alla subxaanahu watacaala usoo saaray. Fircoon markuu u yimidna wuxuu ku yiri yani waxa weeye reeb an arsil maci bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil yani waxa weye siida, adigana Alla rumeey, Xaqaas aan kuula imidna raac, reer Bani Israa'iilna gumaysiga ka daa ayuu ula yimid. Macraka dheer uu la galay ama dagaal dheer buu la galay, yacni xaqii iyo dacwadii Nabi Muuse ula yimid. Maraaxil badan baa lasoo maray. Marxaladii ugu dambeysay Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay fii qowli, wuxuu ku leeyahay reer Bani Israa'iil waxaanu dhaxal siinay mashaariq alardi wa maqaaribaha alatii baaraknaa fiiha watamat kalimatu rabbika alxusnaa calaa bani Israa'iil bimaa sabaruu buu Alla leeyahay subxaanahu watacaala, ayaan ku dhaxal siinay reer Bani Israa'iil. Reer muxuu ahaa Fircawn iyo aalkiisiina Alla wuxuu yihi wadamarnaa maa kaana yasnacu Fircawnu wa qowmuhu wamaa kaanuu yacrishuun. Halkaas ayaa reer lagu soo afjaray arrintii Fircawn, badiya Alla ku halaagay ayagii. Alla subxaanahu watacaala badiyuu soo tillaabsiiyey. Wajaawaznaa bibani Israa'iila albaxra fa aatow calaa qowmin yackufuuna calaa asnaamin lahum qaaluu yaa Muusa ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha qaala inakum qowmun tajhaluun. Qofka xaaladiisu sidaas ay tahay waa qof jaahiliya ku nool oona islaam ku noolayn. Xaaladiisuna waxay noqonaysaa xaalad oo loo baroor diiqo ayay noqonaysaa, waana qof ayaan daran weye. Waxaa kaloo Qur-aanku u isticmaalay xaalad shucuuri ah oo ay dhici karto inay qofka ku timaado, ama nafsi ah ama ayay labadoodii isla jira. Qofkii xamiya wax la ay qaado, maxaa la yidhaha, intuu caroodo xanaaqo, ay qaado anaaniyo, ay qaado xamiyo, yacni ay qaado. Allah subxaanahu wataala soo arrintaa cabiraya wuxuu ka yiri: id jacala aladiina kafaruu fii quluubihim alxamiyata xamiyata aljaahiliyati. Aayaddaas Alla subxaanahu watacaala waxuu nagu tusaaleynayaa nimankii gaalada ahaa Sulxul Xudaybiya cumra markii ay nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabada ay ka celiyeen, iyagoo ay xaramkii ka celiyeen, iyagoo cumreysanaya, cumradii ay ka celiyeen ee ka hor istaageen oo ay yidhaahdeen waxaa weeye Maxamed iyo saxaabadiisa iyagoo hubkoodii wata miyay noo soo gelahayaan, yacni anagoon hadda heshiis ayan ku imaanin, iyagoo iska socda ma iska soo gelahayaan? Oo Carab baa ku sheekaysanaysa in arrimaha Maxamed iyo saxaabadiisii hubkooda iyagoo wata inay Maka galeen. Mako hadda iyaga xarun u ahayd, nabigu caleyhi salaatu wasalaam Madiine ka yimid, loolankii ka dhexeeyana la garanahayo waqtigaas iyo dagaalkii ka dhexeeyay, macrakadii ka dhexeysay la garanahayo, ayay maaragtay waxaa weeye mujarad nabiga oo soo baxay, saxaabadiisii soo baxay, iyagoon war u hayn oo ay arkeen isagoo maaragtay soo marahaya meel Maka u dhow, ay isku kaceen, ay yidhaahdeen ma dhici karto in muxuu ahaa Maxamed iyo saxaabadiisii ay noo soo galaan. Marka taas Alla subxaanahu watacaala wuxuu ku tilmaamayaa xamiya jaahiliya inay tahay dad yacni waxa weeye ay muuqato inaysan dagaal u socon, ay muuqato inay nabadgelyo silmi u socdaan, ay muuqato cibaadada dad u yimid inay yihiin, wata xoolihii ay gowraci lahayeen iyo hadyigii, inay xamiyo darteed uga hor istaagaan beytkii Ilaahay uga hor istaagaan. Alla subxaanahu watacaala wuxuu ku tilmaamayaa xamiya jaahiliya inay tahay. Marka macaanidaas ayuu maaragtay waxa weeye Qur-aankii u isticmaalay meelaha yacni ku soo arooray si uu u tusaaleeyo oo noo tusaaleeyo jaahiliya waxay tahay, oo u tusaaleeyo dadkii oo u baro, annaga uu noo baro macna aljaahiliya uu noo baro. Jahli bixaqiiqati aluluhiya oo jahli looga sugan yahay Qur-aanku waa u isticmaalay yadunuuna billaahi hayra alxaqi dana aljaahiliya. Xagga bulshaynimada iyo dhaqanka nolosha bulshaynimo oo ay fawda gasho, gaar ahaan haweenka xaggooda ay ka gasho, sidii u labisanahayeen, dharka u qaadanahayeen, yani waxa weeye iyadana jaahiliya way gashaa oo qur-aanku maaragta uu isticmaalay walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Macnahaasna maaragta alle wuxuu ku tilmaamay xagga dharqaadashada oo aan ahayn sidii islaamka uu rabay, xijaab uusan meeshii oolin, mafaatintii iyo xubin ow qofkii muujinayo dumarkii inay tahay dhaqan jaahiliya lagu yaqaano. Wuxuu kaloo qur-aanku u isticmaalay sidaan soo aragnay waxa weeye xukunkii Alle subxaanahu watacaala iyo sharcigiisii aan la qaadan ee la qaato sharaa'ic kale iyo adyaan kale la qaato, qawaaniin kale iyo yani la qaato, noloshii lagu habeeyo, noloshii lagu xukumo, lagu hogaamiyo. Ayadana qur-aanku wuxuu u isticmaalay inay tahay socod nolosha la socodsiiyo oo ama geedi socod nolosha oo jaahili ah ayuu ku tilmaamay qur-aankii. Afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min allaahi xukman liqowmin yuuqinuun. Iyo macnahan hadda ugu dambeeya oo ahaa ee xamiyada qofku uusan u yani kheyrooneynin diintii Alle, uusan u kheyrooneynin sharaf, uusan u kheyrooneynin ee wax iska yani waxa weye rakhiis ah ou u kheyroonayo, oo markaa wixii ay ahayd in loo kheyroodo uu hor istaagayo oo ku qaadayo dagaal, oo yacni waxa weeye kheyradii oo la dhigo meesheedii meel aan ahayn. Waxay ahayd xaqii in loo kheyroodo rasuulkii Alle subxaanahu watacaala, wanaagga iyo loo kheyroodo, loo dadaalo, yani wax allaale wixii maaragtay waxa weeye xagga Ilaahay ka yimi, naftooday u kheyroodeen. Int markaasay islaamkii iyo rasuulkii ka hortageen, saxaabadii way u socda, muxuu hadyi u socda oo hadyigu wata oo u socda xaramka Ilaahay inay dawaafaan bay ka celinahayeen oo ka celiyeen. Markaas Alle subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: id jacala aladiina kafaruu fii quluubihim alxamiyata xamiyata aljaahiliya faanzala allahu sakiinatahu calaa rasuulihi wacala almu'miniin. Marka meesha Alle subxaanahu watacaala qoladaasoo xamiya qulubtoodu yeelay, kuwan Alle waa dejiyey qulubtoodiina, wuxuu yeelay yacni wanaag buu yeelay, taqwa buu yeelay, taqwa ayuuna ilzaamiyey. Ayagana ayaa xaq u lahaa inay Alle subxaanahu watacaala taqwadaas u ilzaamiyo. Marka macaanidaas ayaa qur-aanku u isticmaalay lafdi aljaahiliya. Haddii Alla idmana mid mid ayaan ugu noqon doonaa oo aan maaragta waxa weeye si intaa ka faahfaahsan macaanidaas iyada ah ayaanu geli doonaa. Wallaahu waliyu towfiiq.